Hello everyone, welcome back to my channel. In today's lesson, we are going to learn common English idioms. Idioms are special expressions that do not mean exactly what they were said, but they have a hidden meaning that native speakers use in daily conversations. Learning idioms will help you understand movies, conversations, and real English more easily, and it will also make your speaking sound more natural and confident. In this video, I'll explain 20 very common English idioms using easy meaning and clear example sentences, so even beginners can understand and use them correctly. So if you wanna improve your English vocabulary and speaking skills, stay with me and let's get started. Common English idioms, okay? Idiomska ama sarbeebaha luqadda Ingiriishka ugu caansan ayaa idiin soo diyaariyay. The more aad idioms badan aad barato, the more ay luqadii furfurnaanayso, wax badana aad fahmi doonto wey. Marka idiomskan ayaynu maanta isla baran doonaa, insha Allah. Soo qaado buugaaga iyo qalinkaaga, ku qoro idiom kasta oo kugu cusub. Okay, 20 common English idioms, 20-ka idioms ama 20-ka sarbeebo ee luuqadda Ingiriishka ugu caansan. Easy meaning and examples, okay? Macno fudud iyo example ku jira idiomskaas ay ku jiraan idiomskaas. Okay, number one, idiomska koowaad waxa weeye waa break the ice. Break the ice markii la micneeyey muxuu noqonayaa? Break waa jibin, the ice barafka, barafka jebi buu noqon markii la micneeyey. Laakiin ma break the ice laba macnuu leeyahay. Macnaha koowaad waxa weeye to start a friendly conversation, in si saaxiibtinimo ah loo bilaabo conversation, wada sheekaysi. In si saaxiibtinimo ah aad saaxiibka ula bilowdid ayaa loo yaqaanaa break the ice. Macnaha labaad waxa weeye waa inaad waqtiga aad ku lumisaa wax maalaa yacniya, waa inaad waqtiga aad ku lumisaa wax maalaa yacniya. Example, tusaale: the teacher, macalinka, told a joke, wuxuu sheegayay kaftan ayuu sheegayay, to break the ice on the first day. Marka saa daraadeed xiisadii waa dhammaatay ama xiisadii waa ay dhacday. Maanta wuxuu ka sheekeynayay joke iyo kaftan buu ka sheekeynayay, hase ahaatee xiisadii waa ay naga dhacday. Marka laba macnuu leeyahay break the ice. Macnaha kuwaad waxa weeye waa inaad qof saaxiibkaa ah aad la bilowdaa conversation ama wada sheekaysi. Macnaha labaad waxa weye in waqti aad kulmisaa wax maalaa yacni. Number two, a piece of cake. A piece of cake macnihiisu muxuu noqonayaa? Meaning very easy, wax markuu aad u fudud yahay ayaa loo yaqaanaa piece of cake. Example, tusaale: the exam was a piece of cake for her. Iyadoo imtixaanka waa uu u fududaa, iyadoo imtixaanka waa uu u fududaa. Okay, number three, once in a blue moon. Once in a blue moon meaning waa very rarely, waa marar dhifdhifa. Example, tusaale: I only eat fast food, keliya waxaan cunaa cunto, once in a blue moon, marar dhifdhifa. Marar dhifdhifa ayaan cuntada si deg deg ah u cunaa. Number four, hit the nail on the head. Hit the nail on the head meaning, macnaha, say something exactly right, shay inaad u dhahdo sida ugu saxsan ayaa loo yaqaanaa. Okay, example: you hit the nail on the head about the problem. Sida ugu saxsan uga hadal dhibaatada jidha, sida ugu saxsan uga hadal dhibaatada jidha. Number five, under weather. Under weather macnaha muxuu noqonayaa? Feeling sick. Feeling sick, waa inaad dareentaa xanuun, waa inaad dareentaa xanuun. Example, tusaale: I did not go to work, ma aanan aadin shaqada, because, maxaa yeelay, I was under weather. I was under weather, waan xanuunsnaa, waa xanuunsnaa. Number six, cost an arm and a leg. Cost an arm and a leg meaning, macnaha muxuu noqonayaa? Waa very expensive, very expensive, wax aada u qaaliya. Tusaale ahaan: that phone, telefoonkaasi, costs an arm and a leg, telefoonkaasi waa mid aad u qaali ah, waa mid aad u qaali ah. Number seven, let the cat out of the bag. Let the cat out of the bag meaning reveal a secret. Reveal a secret, qof sirihiisa inaad ka sheegtid ayaa loo yaqaana. Okay, let the cat out of the bag maxaa loo yaqaanaa? Waa inuu qof markuu sir kuu sheegto Aad sirtii aad sheegtid. Example, tusaale: He let the cat out of the bag about surprise. Isagu wuxuu sheegay sirihii si yaab leh, si la yaab leh ayuu sirihii u sheegay. Sideed, burn the midnight oil. Burn the midnight oil meaning study or work late at night. Inaad wax barataa ama xilli dambe in aad wax barataa ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, she burned the midnight oil to prepare for exam. Ayadu xilli dambe ayay wax baratay si ay u diyaariso imtixaanka. Nine, call it a day. Call it a day meaning stop working for the day. Stop working for the day, inaad joojiso shaqo ayaa loo isticmaalaa ereyga call it a day. Example, tusaale: We finished the work, waxaynu dhammaynay shaqadii, and decided to call it a day, waxaana go'aansanay inaynu joojino shaqadii, inaynu shaqadii joojinona waynu go'aansanay. 10, in hot water. In hot water waxaa loo meaning, macnaha muxuu noqonaa? In trouble. In trouble waa marka qofka dhibaato uu ku jiro ama la canaadiyo ayaa loo yaqaanaa in hot water. Tusaale ahaan, he is in hot water with his boss. Waxa uu dhibaato kula kulmay booskiisii ama maamulihiisii. Number 11, the ball is in your court, meaning it's your turn to decide or act. Macnaheedu waxa weeye the ball is in your court waa go'aanka adaa leh, go'aanka adaa leh. Haddaba waxaa qabanaysid iyo haddaadan qabanayn go'aanka adaa. Marka example, I have done my part, waxaan dhameeyey qaybtii aan lahaa ama shaqadii qaybteeda waan dhameeyey. So now, hadda, the ball is in your court. Marka qaybtaadana haddaad iska dhaafaysid iyo haddaad qabanaysiba go'aanka adaa leh ama aday ku jidhaa arrinka iyada ah. Okay, 12, on cloud nine. On cloud nine meaning very happy. Very happy, aada u faraxsan. Example, she was on cloud nine, iyadu waxay ahayd mid aada u faraxsan, after hearing the good news, kadib markay maqashay warkii wanaagsanaa, kadib markay maqashay warkii wanaagsanaa. 13, spill the beans. Spill the beans meaning tell a secret. Tell a secret, inaad sheegtaa siro. Qofbaa sir ku dhibtay, inaad sirtii aad ka sheegtaa ayaa loo yaqaanaa spill the beans. Don't spill the beans, ha sheegin, about the plan, qorshaheeni. Okay, qorshihii ha sheegin, qorshaheeni ha sheegin. Okay, number 14, beat around the bush. Beat around the bush meaning avoid saying something directly, inaad ka fogaataa inaad si sax waxaad u sheegtaa, inaad yacni wixii aad ka labalabaysaa, wixii inaad ka labalabaysaa ayaa loo isticmaalaa beat around the bush. Example, stop beating around the bush, jooji inaad ka labalabaysaa, and tell me, ina sheeg, the truth, xaqiiqda ii sheeg, wixii ha ka labalabayn ee si cad wixii iigu sheeg. 15, back to the drawing board meaning start again. Start again, inaad shay mar kale aad soo bilowda. Kasoo qaado kale shaygan waa ku fail garowday, kadib inaad mar kale aad soo bilowdo shaygii oo aad kasoo bilowdaa alif ayaa loo yaqaanaa back to the drawing board. Back to the drawing board. Example, tusaale: the plan failed, qorshihii waa naga fail garoobay, so saa daraadeed we went back to the drawing board, waa inaynu qorshihii dib u laabanaa oo wixii naga khaldamay aynu dib u saxnaa. 16, bite the bullet. Bite the bullet meaning accept something difficulty, inaad wax u aqbashaa ama aad u aamintaa inaad waxaasi adag yihiin ayaa loo isticmaalaa bite the bullet. He bite the bullet and bite the fin, wuxuu ka aaminay inay waxaani adag yihiin ayuu ka aaminay. Kasoo qofkan shay buu samayn lahaa, laakiin shaygu wuxuu ka aaminay inuu shaygaasi adag yihiin, adag yahay oo aan marnaba la samayn karin. 17, get cold feet. Get cold feet meaning become nervous before doing something. Waxaa loo isticmaalaa get cold feet qaadaa nervous ama xoogaa cabsi cabsi inaad ka qaadaa ka hor shay inta aadan samayn, shay inta aadan samayn ka hor inaad shaygaasi samayntiisa ama ka qaybgalkiisa inaad ka qaadaa cabsi. Example, tusaale: She got cold feet before the interview. Waxay ka qaaday cabsi ka hor inta aysan bixin interviewgii ama waraysigii. Ka hor inta waraysiga aysan bixin ayay cabsi ka qaaday. 18, Kill two birds with one stone. Do two things at the same time. Do two things at the same time. Inaad laba shaqo qabataa hal jiro oo isku mid ah. Inaad laba shaqo qabataa hal jiro hee oo isku mid ah. Example: I study English. Waxaan bartaa luuqadda Ingiriishka, and relax by watching movies. Sidoo kale waxaan daawadaa filimaanta anigoo nasasho, anigoo qaadanaya relax ama nasasho. Luuqadiina waa baranaya, relaxna waan qaadanaya. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa kill two birds with one stone. Waa at the same time baan laba shaqo qabanaya. At the same time ba hee laba shaqo qabanaya. Okay, number 19, keep an eye on. Keep an eye on meaning watch carefully. Watch carefully, ila soco ama isha igu hay ayay micnihiisu noqonaysaa. Example: please, fadlan, keep an eye on my bag. Isha ku hay boorsadeeda. Boorsadeeda hee isha ku hay. 20, when pigs fly. When pigs fly meaning something that will never happen. Something that will never happen. Shay aan dhici doonin marnaba. Shay aanan dhici doonin marnaba ayaa loo isticmaalaa when pigs fly. Example: he will wake up early. Laakiinse when pigs fly ma dhici doonto. Inuu isaga goor hore soo tooso ma dhici doonto. Ha ka yaab inuu goor hore isagu hee soo tooso. Okay, haddaba walaalayaal, cashirkeena maanta wuxuu ahaa 20-ka idioms. Waxaan rajaynaynaa wax badan aad ka faa'iidid oo waqtigaaga aad nagu bixisay aadan nagu khasaarin. Haddii aad weli channelkan aad subscribe saarin, channelkan please and please subscribe saar. Waa channel runtii kuu muhiim, wax badan wax badana kusoo kordhin doona luqadaada Ingiliishka. Waxaan idinka tegayaa muuqaalkan like ka ilaawina, qaybta commentigana kusoo qor free ee maxaa la idiomska kuga la yaabka badnaa aa halkan aad ka daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan oo kale aa mid ka xiiso badan, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.